Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Caawa ciyaaro fara badanaa dhaceen. EFL Cupkii kooxdii Liverpool ahayd Ekitike caawa waxaa uu cadareeyeen Alexander Isak, balse yaab ayaa ciyaarta ka dhacay kadib markii uu red card qaatay ninkii Ekitike ahaa. Bilowga ciyaarta waxaa lagu soo bilaabay Alexander Isak, isagoona iska cunay fursad uu helay bilowga ciyaarta, balse intaysan qeybtii koowaad dhammaaninba kubad gool hayaha Southampton oo iska qalday daafacana uu gaarsiiyey ayaa dhex laga dafay. Ninkii Chiesa ahaa ayaa dhex ka dafay, wuxuu banaanka u dhigay ninkii Alexander Isak ahaa, darbe xoogan ayuuna shabaqa dhex dhigay. Sidaa daraaddeed intaa kadibna ninkii Isak ahaa dabaaldegiisii caanka ayuu ku tuurtay, weliba Anfield asagoo jooga goolkiisi ugu horreeyeyna taageerayaasha Liverpool ayuu kula dabaaldegay. Saaxiibayaal, Liverpool goolkaasi ayay lahayd, balse qeybtii labaad ee ciyaarta waa laga soo barbarayay. Isakna qeybtii labaad markii loo gudbaba qolka labiska ayaa lagu soo bedelay oo iskululeysi keliya waayaa la intaan iga fariiso. Ninkii Ekitike ahaa ayaa bedel kusoo galay. Haddaba Ekitike bedel ha kusoo gala ma xumee, wax waalanoo caawa sameeyey ninkii. Wuxuu sameeyey in qeybtii labaad ee ciyaarta Liverpool gool bareejaa laga helay, sidoo kalena gool offside isagii laga dhahay uu banooniga sii darbeeyey. Sidaa daraaddeed macnaha isagii offside galay, dabadeedna offsideka banooniga uu sii darbeeyey, jaalo ku qaatay. Jaalihii isagoo qabo ayaa dhammaadkii ciyaarta kubad Chiesa uu banaanka u dhigay waxa uu cuskiyey shabaqa. Goolkii markii uu dhaliyey funaanadii uu siibtay, dabaaldeguba iska gala. Ninkii dabaaldega galay maba ogaba miyaa inuu jaallo hore u qabay? Funaanadii uu siibtay. Xitaa Frimpong waa yaabay, macalinkii Liverpool waa yaabay, Arne Slot. Red card la dhahay, jaalahaagii labaad waa kan, roosahaagana waa kan, ku darso ee iska bax. Ninkaa marka ma ciyaari doono kulanka Premier League ee Crystal Palace ee toddobaadka la ciyaari doontaan Liverpool. Saaxiibayaal, Palacena waa la xasuustaa in Liverpool ayba ka qaadeen koobkii afbilowga ahaa ee Community Shieldiga. Marka kulankaas waa maqnaan doonaa ninkaa. Kulanka maalinka ay dheelayaan isbuucan meel muu ka ballansanaa waa fahmi waaye aniga. Sidoo kalena ma ishilmaamay funaanadii inta la baxay Ekitike magaceega iska barta? Dad muu ku dhaga hadlaya ma aqaano, kuwa ma soo caayeen oo dheheen Isaaqa kaa fiican, Isaaqa kaa horeeyo, wax badanaa la dhaha umaleyna. Marka adiga waxbuu buufinaya, cayayaan inuu buufinayay, dad ku kacsanaya inuu iska dhicinayay, iyo inuu toddobaadkan meel ka ballansan yahay ninka uusan rabin inuu ciyaaro kulanka Premier League, labadaas midkood waaye. Bal baaritaankooda soo ogaan doonaa iyo Slot wuxuu ka dhaho. Laakiin waxaa aada ula yaabay ninkii Frimpong ahaa. War adiga muwaalantuu dhahaa, jaallaa qabta, funaanadaa siibtay, maxaa waaye waxaas adaa lagu dhahaa u dhahay. Maba laga dareemin ba xeer, xitaa inuu ka xun yahay xitaa lama dareemin. Funaanadiisuu sii gashtay, yellowgiisii labaada la siiyey, red card la siiyey, hore u baxaa la. Marka ugu dambeyn Liverpool goolkiisii horta ku badisay 2 gool iyo gool. Labadii striker ee sanadkan soo qaateen kulankan juwa isku jawaabeen. Marka xifaaltanka hoosaa jira umalaynaa. Bal reer Liverpool commentiga adinkaa iga warhaysiin, bal kusoo qora. Sidoo kale kooxda Chelsea saaxiibayaal caawa ayna waa ay badiyeen. Koox Lincoln la yiraahdo oo heerka labaad miyaa ka ciyaarto ayay saaxiibayaal caawa la ciyaareen. Chelsea banooni fiican caawa maysa ciyaarin. Jorgensen goolhayahooda xitaa qaladaad ayuu sameeyey caawa. Goolka koowaad qalad uu sameeyey ku imaaday, sidaasaa Chelsea lagaga dhaliyay. Laakiin waxaa uu wacdareeyey wiilka Tyrique George ahaa, Saaka Baydhabo waa wacdareeyey caawa. Goolka bareejaha kooxda isagaa u keenay, kansaariskan isagaa baasay. Buendia miya wiilkii kale ee kasoo qaateen Leicester City ayaa u dhaliyay goolka labaad ee ciyaarta. Laakiin Chelsea bandhig fiican ma aysan sameynin. Maresca marka kooxdiisii waa laga yaabanya wax ka qaldan. Xaalku hadduu saan kusii socdo waxaa laleeyahay Maresca xitaa calaamad su-aal ayaa dul furi doonta mustaqbalkiisa saaxiibayaal. Laakiin Chelsea iyo caawa Liverpool wareegga xigay iska sii xaadiriyeen. Kooxihii heerka hoose ka imaadane macsalaamay dheheen, tigidhada u jareen si isku mid ah, 2-1, 2-1. Sidoo kale saaxiibayaal, ciyaaraha caawa dhacay waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid lama hor istaagi karo caawa, waa baashaaleen mar kale. Waxay qabteen koox Levante miya ay qabteen, afar gool ay ka kiciyeen saaxiibayaal. Ninkii Kylian Mbappe ahaa shabaqa laba jeer uu booqday. Mastantuono haa isna shabaquu gaaray. Caawa waa la raaxaystay Real Madrid. Marka afar gool ay ku badiyeen caawa ciyaartii ahayd, taasoo ka dhigan in horyaalka La Liga ay dhibcihii sii fogeysteenba. Shan dhibcood kalaa la dhahay soo socda kooxdii kubadda cagta ee Barcelona ahayd, 18 dhibcood ay sidaan ku tageen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale caawa waxaa la hilmaami karin ninkii Vinicius Junior ahaa. Caawa lama bedelin, shaxda lagu soo bilaabay.
Gool waa dhaliyey, gool waa caawiyey, waa baashaalay ninkii Xavi aan dhehe, ninkii ahaa Vinicius ah. Ninkaa maalmaha waa wareersanaa, sida ogtihiin, mustaqbalkiisa calaamad su-aala dul saarnaa. Adi alxaasil caawa waa wacdareeyey, dhibcihiina waa uu qaatay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa jirta, saaxiibayaal, tan waxay ka dhigan tahay marka Mbappena laba gool dhaliyey dhag. Mbappe gool dhalintiisii xagguu sii dhiganayaa. Horyaalka Real Madrid way la sii cararaysaa, maray ku fi doonto lama ogo, xitaa darow ma gelayso. Haa, xisaabaa jirto, aanu aragna bal meesha ku dambeeya, saaxiibayaal. Sidoo kale kooxda kubadda cagta AC Milan aheyd ayna caawa waa raaxaysteen, waa badiyeen, saddex gool ay ku badiyeen. Ninkii Nkunku ahaa markiis ugu horreeyay shabaqa gaaray Coppa Italia ciyaarayeen, saaxiibayaal. Gool koobaad, goolka labaadna uu dhaliyey. Sidoo kale Pulisic gool dhaliyey. 3-0 ayaa kaga filnaatay inay guul gaaraan, saaxiibayaal. Hambal yaa leeyahay AC Milan. Haddaba saaxiibayaal, ciyaarihii dhaca haddaa intaa kaga tago, bal arrimaha kale ee ciyaaraha kale ee cusub haddii aad dul istaago, ninkii Pep Guardiola ahaa waxa uu ku dhaga hadlay Arteta iyo kooxdiisii sida waalida ugu dabaaldegay kulankii bareejada kusoo dhammaaday ee Emirates ka dhacay. Wuxuu sheegay waa inaan bartaa, uu dhahay, sidii loogu dabaaldego bareejada, sidii Arsenal oo kale markaa Emirates aan darow kula soo galnay. Yacni bareeja aniga ma u dabaaldegi kariyo, taagay odayga. Guulle u dabaaldegaa maahane, bareeja ma u dabaaldegi karo. Taasoo fariin ahayd in uu ka wado ninka odayga ah dabaaldega uu sameeyey. Waxa ay ku tusinaysaa inay ahayd xoogaa wuu ku dhammaaday ninkii. Marka Arteta bal muxuu ka dhihi doonaa su-aashan? Waa hubaa in saxaafadda mar kale ay weydiin doonto. Sidoo kale saaxiibayaal, ninkii Gavi ahaa waa nasiib xun yahay. Wiilkan dhaawac muddo dheer jilbu ku maqnaa, waa ogtihiin. Wuu soo laabtay, bandhigiisuu soo ceshanayay, haatana dhaawac kale ku laabtay. 4 ilaa 5 bilood ayaa la xaqiijiyey inaan dib loo heli doonin adeegiisa Barcelona. Xidigan qadka dhexe ka ciyaara Barcelona dhaawac jilibka ayaa kusoo laalaabanayay sanadkii lasoo dhaafay ilaa haatan. Marka ninkan inkastoo Hansi Flick uu aada u ilaaliyey injury-gaas inuusan kusoo noqnoqonin, haddana ugu dambeyn mar kale ayuu dhaawac kala galay, waqti dheerna garoomada ka maqnaan doona u badan tahay. Marka dhaawaca jilibka ninkan mustaqbalkiisa ku ciyaarooya. Sidoo kale saaxiibyaal, qodobkeena kale ee xiisaha leh aan idiin haya caawa waxa uu yahay, waxaa la isku haystaa wiil mustaqbal leh oo soo socdo, Kenan Yildiz. Wiilkan Turkiga u dhashay, nambarka 10aad Juventus xirta, waa mid kamid a talentiyada Talyaaniga kasoo baxay, saaxiibyaal, waana midka ugu muhiimsan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Juventus. Wiilkan waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, hore waxaa u dooneysay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin haatan waxaa kusoo biireen, raacdadiisana ku jiraan labada kooxood ee kale ah Manchester United iyo weliba Arsenal. Yildiz kooxdii hesho garab hal abuuraa iyo heshay ninkan, weliba goolashiisa sida u dhalinayo cajiib waaye. Marka wiilkan Talyaaniga joogo waxaa laleeyahay Juventus inuu kusii nagaan doono looma malaynayo xil ciyaareedka soo socdo, isagoona dalabaadka heli doono kooxaha Premier League. Haatanna waxa ku guda jiraba ninkaas sida usoo qaadan lahaayeen labada kooxood ee kale ah, saddexda kooxood, Chelsea, United iyo weliba Arsenal. Bal aanu aragna bal kooxda soo qaadato. Haddaba saaxiibyaal, qodobaas ugu dambeeya arrimaha ciyaaraha caawa iyo kulamadii dhacaa ay ahaayeen, saaxiibyaal. Barnaamijyadeena kale intaan kulmayna, sidaa iyo nabadgelyo.